Ka hadlaysaan ma dowladda keliya inta madaxweyne ina soo martay waa dowladda keliya keentay qoomaluud. War ma dowladdaasaad la hada sheekaysanaysa?
Oo qaranay waxaa la yidhi, eeg, waxaan waa role model. Waxaan Muusa keenay Kaltuun, Ilaahay u naxariistay, madaxweynihii hore ee dhintay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marwadiisii baa inooga sheekaysay, Kaltuun Xaaji Daahir. Waa tii tidhi xitaa guurkaygii buu soo fargeliyey bay tidhi oo uu diidanaa inaan isguursano, ma garanaysa, wax kaleba iska daaba.
Iska badaa. Ah, wallahi.
Dowladde markii la weydiiyey, la yidhi ninkii miskiinka ahaa ee Bangaaladhiishka u ekaa ee gebigiisuba nooca kala noqday, habeenkii uu soo fadhiistay, waar xukuumad maxay waxaan u samaysay? Sariirta qarankaa lagu shaqaynaya bay xukuumaddii ku leedahay. Sariirta ma sariirta raggaad qaranka ku shaqaynaysaa? Ya.
Bal adigu adduunkan bal ka sheekay.
Bal adduunkaa ka warankaasi waxaad yeelankaasi oy.
Waryaahe. Hadda waxaan ku weydiiyey ninku markaa mar waniyoana waxaa jiri jirtay sheeko Burco lagu xaban jiro, la odhan jiray daaqadaha ay dhegaystaan. Ninku markaa daroonkan markii uu qaatay oo xaafadda dabadeeda galay oo kombyuutarka halkaa la galay, uu jiri xaafadda soo duub, pointiga uu ka lahaa miyuu inoo sheegay? Xaafadda ma argagixisay ahayd? Ma gabadha barideedu daawanayay? Ma ninkii ninku gabadha markay xaajo gudanayaan buu daawanayay? Maxaa kalifay? Miyaan la weydiinin?
Way kaga dhegtay oo ninkan waxaa loo diray taliyaa tahay baa la yidhi, taliyaha sirdoonka baa tahay baa la yidhi, leexsan. Markaa dhegadhegayntii uu ku maqnaa ayuunbay de kamaradii baridaa qabsatay, dee wuu la raacraacayba oo kaa 3da bilood iskama fadhiyay, hawlihii qaranka ilaaweyba. Reer buu iska daawan jirayba, reer shaqadooda haysta oo waxa weeye hawlahoodii qaranka gudanaya oo waxaan ku iska lilaahiya oo xalaala ayaabay iska daawanaysaaba, waabay seefgaraysatayba. Waxaan ku cajaladuu iska duubtay. Ninkii iminka wuxuu ku leeyahay maxkamad baan soo taagayaa markay dowladdaasu tagto. Halkaas muskuu noo soo fadhiyi jiray muska. Bal maxaa muska soo fadhiisiiyey? Talabaad eeda Burco dhaaqadaha ma dhegaysato, Burcaanaa ka yimi, waxaas waa ka madnuuc dhaqanka. Waxa weeye reer waqooyiga waa meesha ugu dhaqanka adag leh. Waad yaro qaldantay meesha daaqadaha dhegaysataa ee khatarta waa Berbere iyo dhulkaasaa lagu xantaa iyo wixii xaggan ka soo xiga xaggan dee adu xeebtuna aduu saa u raac, ma garad?
Dadkaa odhan jiray Burcaa dadka dhegaysata dee iyo dadkana way shiidaabaan maqli jiray dee, laakiin
Annagu buriyo toori iyo waxaas iyo dagaal iyo inaad nagu timaado mooyaane, nin daaqa taagan lama arkayo, madaxaaba la jarayaa. Burcooyada ruxudaa taqaanaa, annagu ma naqaano dhaqan xumada. Markaa idinkana dee garan mayno meesha idinkaga timid dadkan dee.
Horta Burcaa.
Iminka adigu guri ma ku leedahay, kaasiyay? Hargeysa guri ma ku leedahay?
Ma Burco?
Mee Hargeysa?
Ah.
Gurigaagu ma guryahan dambaa mise waa guryihii hore suuligu xagga sare ee uu banaanaa baloodhadii?
Kuwii banaanaa.
Waa guryaha dambe dee iminkaba iska dado, jiingad iskaga xidho. Dadkana waxaan u sheegaynaa dadka guryihii hore ku jira ee waxa weeye xagga sare guryuhu ay banaan yihiin, suuliga iyo kijaduna, kijada iyo daaradda iyo daaradda dambe ee maryaha lagu maydho iyo kijada iyo suuligu ay isku dhawaayeen. Waa inay dadku iska dadaan, waa inay iska dadaan. Khatar weyn baa ka dilaacday Hargeysa. Dadkii waa la daawanayaa, waa la daawanayaa. Markaa isi seefgareeya, cirdigiina seefgareeya, cirdigiina reer Hargeysa waa inay seefgareeyaan. Aad iyo aad ku soco.
Hees cusub baad qaadaysaa la yidhaahdo waxayna baday waxayna bartaa kasii daran.
Wuxuu kasii daran.
May maqlaysaa
Calaykum salaam walaal, soo dhow.
Yaa
Dhawow, salaam.
Horma waxaanay soo dhoweynaata qurxee.
Xanuuftay, su-aal baan qabaa.
Waxayna bartaa
Eedda Kaasiyo.
Eetoy, habareeray, xorma wacan la hadal.
Hee, xurmoy habar.
Salaamaya, maanta waa heesaysaane, laxamays iyo adduun baa saarteene.
Balaayada aan kaa heysinin balaayada maaha, miyaad arkay dadkan qaaqaawana la daawanayo?
Hadda su-aal baan qabaa dee.
Soo deedo.
Waana dadkaanu xisbi ma ihi, xaashaa lilah, walay ka tahay. Ma ihi.
Haye. Haye.
Hadda ninkaasi arma wax u khaakhaayareero, ninkaasi depression ku dhacayo, ninkaasi shaydaan isku sidhi waxbaa ku dubo markaad maaragtay marwadaada aad guriga la joogto.
Soddon daroontu dul maraysa.
Maya, laga yaabo wax kale inay ninkaas inuu jin dul maray, inay dabayli dul martay, in waxaan ku ninkaasi rooxaan ayay
Ninkan 3da sannadood daroontu dul taagantay baad leedahay shaydaan.
Waxaa dhici karta inay
Mar iyo laba waa la odhan karaa, laakiin ninku yidhi dhowr sannadood baa lay dul taagnaa, dee maaha eedda ma noqonayso shaki.
Waa rooxaanteeda jimbo ninkaas si fiican daha loo baadho xaqiiq, waayo ninkaas waxaa laga yaabaa inuu dashaka ku dhacay.
Eedda dee waa kurbeysantay.
Marka ninkaas Ninkaa cid haa mayaan wallahi waan shakiyey. Ninkaa cid ha loo diray do ninkaas waxaa laga yaabaa inuu xabsanayo oo fareen baa ka sheekeynaya.
Xurmay ilaadeer, maxaad ka shakiday waxaan?
Ma ninka
Horta xurmay haddii xitaa eeg, xurmay haddii xitaa eeg.
Ninka daawanaya.
Ha, laakiin de hala soo xaqiijiyo ninkaas. Waxaa rag badan oo xanuunsanayaa jira. Marka ninkaa ha loo diro reerkaa baadhitaan. Anuu intaasaan odhanaya, macquulna way tahay, laakiin ninkaa baadhitaan iyo reerkaa ha loo diro. Ku socda.
Nina waxaasoo kale lama yimaado.
Baryahay oo fureen. Ma kombyuutarka loogu tegay wuxuu duubay?
Haa, wax badan dee inaad wixii waa iska qarxiyasay.
Soo tan lagu leeyahay duubay oo dhan.
Iminka warqadii magarasa, warqadii maalintii dhaweyto uu qoray ee dee nacnacda ka sheekeynaysay, odayganu markuu dhowr daasadood jaray buu kombiyuutarkii ku dul seexday.
Ma baxsatay?
Marka waa sidii warqadii oo kale, waxan way kashifan, inaad waxan waa wax kashifan, waa wax la ogyahay weeye. Hablaha yaryar ee la xidhay wariyayaasha waa la duubaa, ragga laftooda la duubaa. Ninka Ibraahim Duufle la yidhaahdo waxaa laygu dhaarto wallaahi isagoo fuftadiisu madowdahay oo sii foorara oo shaqo qaran ku foorara in la hayo. Markaa waxaanu dadka u caayayo iyo qabiilada ee uu leeyahay magarasay waa reerkaas, waa Ictisaam iyo Yurubay beri ku shireen iyo Xasan Daahir Aweys baa yimi iyo Dahabshiil baa waxa weeye magtii Garxajis bixiyey iyo caydan iyo uu kusoo kala qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhi 2017-kiiba isagaaba lagu bilaabay baa lagu leeyahay shaqada qaranka, isagoo waxa weeye dee magaranaysa inta la macaaneeyey, la marxabaysiiyey, geed jabaysa la hoos dhigay ayaa dabeetana dirac yaroo dee wiil oo khafiifa loo xidhay. Dabeetana markaasaa laga shaqaystay, laga shaqaystay. Markaa isma dhaqaajin karo haddii la yidhaahdo hooyadaa soo biree, inkastoo uu beri hore hooyadii Muuse bireeyey oo uu madfac ku dhuftay oo aanay noolayn, Ilaahay u naxariistee.
Ibraahim caayina inaad kadaa waa
Ibraahim caayina.
Naga tagtay nacnacda iyo qurunka iyo maxay ahayd qoftu. Ibraahim waa la caayaa mooyaane, hooyadiiba hooyadii way dhimatay, waa ay dhalay weeye, ay weeye naasare. Cid ma dhaafo, inan ma dhaafo.
Isaga ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso.
Cid ma dhaafo, isaga ma dhaafo. Waxa weeye ninkan waa lagu dhex maydhanayaa gebigiisaba. Waxa lagu leeyahay wax ka futa madowna lama arag baa la yidhi. Nigeriyaanka iyo Senegaalka markay soo warramaan qoladan heege ee uu magaraas ay hore u hadli waayo way sheegaan, ma garat?
Maxaad u malaynaysaa?
Caaraa ka yaabay, wuxuu yidhi Garxajtana u fool xumaayo kanu reerkaygama maaha buu yidhi. Waxa weeye Senegaali Senegaalisdhalay weeye. Yaa isagaa Ciidagalaba u eg, Ciidagalaba masaga waa Ciidagalaba, niman dhaadheer oo Ismaaciil Dheere ka soo jeeda oo san dheeran oo dhuuban lahoo. Waxaan ku tima jilicsanaya qofkan miyaad arag? Qoomaal buu kasii foolxuyey, Qoomaal, ninkii Qoomaal ee fanaanka ahaa Maxamed buu kasii foolxuyey, ma garat? Markaa heego way duubtaa dadka, hablaha yaryar ee caarkaa bay duubtaa. Waxaan ku cid kastay duubaan, iska daayo dad ay qaqabteen oo waa kuwa guryihii musaska, waa kuwa fadhiya xeradii riyaha dhinacooda ay gelayaan, riyihii cadayska ee laga maalayay, cadayska ee reerku ay cadayska ka maalanayeen ayay waxa weeye xeradii bay dhex gelayaan, ay kombyuutar la dhex gelayaan. Dabeetana markaasay reerihii daroon siliiga iyo kale dhex gelinayaan. Markaas ay jiingada daroontii baa soo dusaysaa, waa kamaradaha gidaarada ka gudbay wataan nimankan. Wax kalaba kamay shaqaynba, kamaradihii khatarta ahaa ee lagu talagalay waxa weeye waxyaabaha wariyayaasha waaweyn qaadan jireen. Kamaradii magaraasa laga duubay boqoradda Ingiriiska berigii ay isdishay tiyarayda magaraasa eedo ninka Faransiiska magaraasa berigii dee ay qaarajiyeen Ingiriisku. Dee ilay hudheelkay kiraysatay, ilay waxaa lagu ogaaday hudheelkay kiraysatay ayaa lala kiraystay. Dabeetana kuwii wariyaasha kamarada gidaarada ka gudbaya ayay ku duubeen. Dabeetana markii dambena dee waa tii la dilay ee sheekadii la ogaaday, ma garatay? Waxaasay haystaan ay soo iibsadeen oo lacagtii qaranka la geliyey, ma garatay? Wax dembiya ma hayaan. Waxa qarankii burburiyey intii waxaan ku uri ay huwantu soo galaysay Laascaanood, waxaa la duubaya xaafadaha, la duubaya xaafadaha, musaska reeraha lagu jiray, musaska reeraha ayay dowladdu ku jirto, dadkay duubaysay, dadka cirdigooday duubaysay, ma garatay? Markaa ku socda, ku socda. Ku socda, warar baan soo ururaya, kusii socda.
Ibraahim Caydiidaad u caayaysa, miyaad Muuse Juudaan cayrila? Muuse wadanka xukumee. Ibraahim Caydiid wadanka ma xukume.
Adiga sooma ogid inuu ku caayay Ibraahim Caydiido, uu hablahoodoo dhan caayay? Ilay ninka hablahooda caayay, adigana uu ku caayay.
Isagaa wadanka qaribee oo xukumee.
Wayaa suldaankaagu caaya, aniga ninka suldaankayga caaya iyo guddida Garxajisa anaku aanu dooranay eenu jecel lahay, ninka naga caaya waa hooyadii wasa. Anaa kule oo maanta kule oo bari kule oo saadama kule, waa garac garac dhalay, waana finixaar ina kale inomana qalmo. Dowladdii faqashtii baa kaga carartay dalka. Odaygii Morgan baa dhalay, annagaa kulanaya oy, annaga dee dhuuso nagu soo toogta.
Annakaa Ilaahay mooyaane aan bini aadan ka baqanin ee runta sheegayne. Ninka cirdigiisa lagu yidhi cay, ninka lagu yidhi dadkiisa cay, ninka lagu yidhi suldaankiisa cay, alla waa la ilaashadaa salaadiintaada, waa la eegtaa laandheerahaaga. Ninka geesiga ah ee kaa dhasha waa inaad adigu ixtiraamto ka dambayso, haddii kale dee waxba ma tiid. Qolo kastaaba waxay leedahay sanab yaroo ay.